Marka la leeyahay saddex mawduuc ama saddex mabxad buu cilmigu ka hadlaa, maaha macnaheegu caqiidadii baa la qaybinayaayo towxiidkii midka ahaabaa laba ama saddex noqday, walciyaadu billaahi. Taasi ma jirto. Taasi waa bidco Sheekh Ibnu Taymiye la ohan jiray, Ilaahay ha ka saamaxee, uu ummadda ku soo kordhiyey oo nebigana aan laga haynin, saxaabadana aan laga haynin, a'immadii madaahibtiina aan laga haynin, a'immadii ka horraysayna aan laga haynin. Waa waddo cusub uu sheekhaasi jeexday. Cilmigaa haddaba caqiidada ama usuuludiinka la yidhaahdaa saddex mawduuc buu ka hadlaa. Macrifatullaahi baa u buddhig ah, alilaahiyaat, annabawiyaat iyo alsamciyaat. Laakiin haddii adigoon Ilaahay aan qumaati u baranin, caana hele axkaan iyo awaamiruu laguu dhiibo, carafta alamra qabla an tacrifa alaamira tafananta fi tafalluti can ilamri bali. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamed. Imaamu Abu Nucaym iyo Imaamu Ibnu Sunni waxay soo wariyeen in nin acraabi ah oo reebaadiyiihi nebiga uu yimid sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku uhi: "Yaa rasuula Allah, callimnii min gharaa'ibi alcilmi." Nebi Allow, waxaad i bartaa cilmiga kiisa khariibkaa, la yaab kale, marla aragga ah, dadku aanay aad u maqlin. Markaasuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalame: "Horta intaanan ku barin ama aanad baranin kharaa'ib alcilmi, maxaad ka yeeshay ood ka taqaannaa ra'sa alcilmi, cilmiga madaxiisii, halkii cilmigu uu ka dhaqaaqayey?" Markaasuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahay ow, ra'sulcilmigu waa maxay?" Markaasuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalame: "Macrifatullaahi, Ilaahay oo la barto." Cilmigu halkuu ka bilaabmo ee buddhigga u ihi waa Allihii ku abuuray ee koonkan ku keenay in aad si qumaatiya u barato, siduu yahay aad u barato. Culimmadu waxay inoo tilmaameen: awalu waajibin cala alinsaani macrifatu alilaahi biistiiqaani. Shayga u horreeya ee ruuxa aadamaha ku waajibay waa inuu Ilaahay barto. Macrifatullaahi waa gaayatu lghaayaati baa macrifatullaahi asacaadatu alabadiya, liibaanta adduunyo iyo liibaanta aakhiro ayaa ku xidhan. Sheekh culimmadii tasawufkee hore ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi: "Masaakiin ahlu dunya kharajuu min addunya walam yaduuquu adyaba maa fiiha." Ahlu adduunyuhu waa masaakiin buu yidhi, way dayacmeen buu yidhi. Adduunyada waxay iskaga baxeen buu yidhi oo ay ka galbadeen iyagoo adduunyada wixii ugu macaanaa aan dhadhamin. Markaasaa lagu yidhi: "Oo waxaa ugu macaan adduunyada ee ahlu adduunyuhu aala aanay dhadhamini waa maxay?" Wuxuu yidhi: "Waa macrifatullah, Ilaahay garashadiisa. Ilaahay garashadiisu hadday qalbigaaga degto, qalbigaagu wuu qaboobi, Ilaahay baad ku xidhmi. Awaamirta Alle ee laguu yeedhinayo iyo axkaanta lagu farayo ayaad adigoo jecel aad fulin." Haddaba macrifatullaahi cilmiga lagu barto ee mowduuciisuba uu yahay macrifatullaahi waa cilmiga caqiidada ee Sheekh Xasan Basri, Ilaahay khayr ha siiyee, uu halkan inoogu dhammeeyey. Ramadaantii horena xafladtan oo kale aynu u qabannay oo uu isla caqiidadaasu inoo dhigay. Liajli daalik baa cilmiga caqiidadu wuxuu noqday culuumta la barto ka ugu qaalisan. Wa bacdu, falculuumu bilyaqiini ajaluhaa cilmu usuulidiin. Cilmigaa haddaba caqiidada ama usuuludiinka la yidhaahdaa saddex mowduuc buu ka hadlaa. Macrifatullaahi baa u buddhig ah. Macrifatullaahi waxaa ka farcaamay saddex mowduuc ama saddex qaybood. Mabaaxisu cilmilcaqiidati baa la yidhaahdaa: alilaahiyaat, annabawiyaat iyo alsamciyaat. Marka la leeyahay saddex mowduuc ama saddex mabxad buu cilmigu ka hadlaa, maaha macnaheegu caqiidadii baa la qaybinayaayo towxiidkii midka ahaabaa laba ama saddex noqday, walciyaadu billaahi. Taasi ma jirto. Taasi waa bidco Sheekh Ibnu Taymiye la ohan jiray, Ilaahay ha ka saamaxee, uu ummadda ku soo kordhiyey oo nebigana aan laga haynin, saxaabadana aan laga haynin, a'immadii madaahibtiina aan laga haynin, a'immadii ka horraysayna aan laga haynin. Waa waddo cusub uu sheekhaasi jeexday.
Waxba ku dheeraan mayne, laakiin waa inaynu caddaynaa inaanay caqiidada ka mid ahayn inaanu towxiidku qaybsamin. Towxiid waaba keliyeyn af Soomaali. Waxada wuu keliyeeyey, yuwaxidu wuu keliyeynaya. Allaahu Ilaahay, qul huwa allaahu axad. Markaa taqsiim ma jiro, laakiin waxaynu ka hadlaynaa mawduucyada, baababka, chapterska cilmiga caqiidadu wuu ka hadlaayay. Waa saddex chapter. Mar waxaa laga hadlaya alilaahiyaat, waa waxyaabaha la xidhiidha Allaweyne ka sheekeeya, Allaweyne jalla jalaaluhu iyo barashadiisii, Allaweyne jalla jalaaluhu iyo tilmaamihiisii, waxa u waajibee u sugnaaday, waxa ka mustaxiilkeen u cunamin uu ka hufan yahay, waxa xaqiisa ku bannaan. Qaybta labaad waa annabawiyaatoo ambiyadu Ilaahay soo diray tilmaamahoogii, magacyadoodii, waxa u waajibee u sugan, waxa ka mustaxiilkay ka hufan yihiin, waxa ku jaa'iskaa xaqo ayaa lagu baran doona. Qaybta saddexaad assamciyaat ama alghaybiyaat, waa waxyaabaha qaybka ah ee aynaan arkin ee Alle iyo rasuulkii uuni ay inoo sheegeen. Inaynu rumaynaa waa waajib. Hadduu yahay qayb tegay oo ah ummadihii hore iyo cajaa'ibtii dhacday uu Ilaahay inooga sheekeeyey, iyo siduu arlada iyo magaranaysaa koonka Ilaahay u abuuray, iyo inuu magaranaysaa Ilaahay aadamaha uu Nebi Aadam ka dhaliyay waayahay taariikhdii Nebi Aadam, taariikhda ama wax joogaba ha ahaadaanoo malaa'ig baa jirto oo jib baa jiro oo Nebi Khadir baa jire, wax inaga maqan oo aynaan arkahaynin haa oo imika xaadiraba, ama wax mustaqbaloo soo socda ha ahaado oo waxa weeye iimaanunaa biyowmi aakhirin wajab wa kullu maa kaana bihi min alcajab. Waa tii caqiidatulcawaamku ahaydoo waa aakhiro iyo cajaa'ibta dhex taalla iyo jidka siraad iyo xawdka nebiga iyo haybiyaat baa la yidhaahdaayo, waa waxay naga maqanaynaan arkayn. Samciyaatna waa la yidhaahdaayo, aqoonta iyo ogaalka aynu waxyaabahaasi ognahay halka aynu ka ogaanay baa maqal uunahe, arag ayaynaan ku hayno. Saddexdaa qaybood ama saddexdaa baab ayuu cilmiga caqiidadu ka hadlay. Saddexdaa baab culimmadu markay dib u milicsadeen, markii dib loo milicsaday, waxay culimmadu ka keeneenoo saddexdaa baab ay salka ku hayaan lixdii arkaanu iimaan: aliimaanu billaahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir iyo qadarkii. Oo qaybina waxa weeye yowmulaakhirkii oo kale waa samciyaad, qaybina waxa weeye nubuwaadkii ama nabawiyaadkii, labadaba waa la yidhaahdaa, oo waa ambiyadii iyo kutubtoodii iyo magaranaysaa in la rumeeyo. Qaybina waa ilaahiyaato, aliimaanu billaahi, in Ilaahay la rumeeyo subxaanahu wa tacaala. Cilmiga caqiidadu, walaalayaal, waa cilmi aad iyo aad u qiimo badan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo cilmigaa qiimihiisa ina dareensiinahaya, sida Saxiixulbukhaari kitaabuliimaanka ku sugan, wuxuu yidhi: ana aclamukum billaahi wa akhshaakum lahu. Anigu kiina Alle idinku yaqaana ayaan ahay. Ninka idinku Alla yaqaansani waa aniga, ka idinku Alla kacabsiga badanna waa aniga. Aclamu iyo akhshaa kuu nebigu horraysiiyey, ana aclamukum, kiina idinku yaqaana ayaan ahay billaah. Akhshaha aclamka horta ka horray, oo waa kuwii culimmadu odhan jiray haa calaa qadri lmacrifati takuunu lkhashyatu. Alla kacabsigu wuxuu noqdaa qadarkiis iyo inta uu la eg yahay kolba inta aqoontaad Ilaahay u qabtahay ay la eg tahay. Innamaa yakhsha allaaha min cibaadihi alculamaa'u, waa ka Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala. Marka Alle haddii aad qumaati u baratid oo Ilaahay aad garatid, waad jeclaan amarkiisana adigoon iskala garanayn oo xubbi ku sido ayaad addeeciyo qumaati baad uga cabsan. Laakiin haddii adigoon Ilaahay aan qumaati u baranin, caana hele axkaan iyo awaamirun laguu dhiibo, carafta alamra qabla an tacrifa alaamira tafananta fi tafalluti can ilamri bari. Haddii aad barato amar iyo axkaan iyo waxaana waajibi waxaana xaaraana uun, adigoon weli Ilaahay baraninoo maxabbada Alle qalbigaaga aanay saldhigin, waxa aad markaasi isku dayaysaa kolba sidii aad uga baxsan lahayd amarkaasi, waayo maxabba kuuma sidee, cabsi iyo maxaan idhaahdaaye dad aad iska eegta iyo waxyaabo kalunbaa ku sidee. Weli waxaan ku dhicinba waa kan ku amray waa kuwa.